إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Intaa ka bacdi, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaynu ka soo hadlaynay oon kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Caawana waa casharkii labaad aynu ka hadalno tafsiirka Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Hal habeen baynu soo horumarinay tafsiirka. Habeenku bilownana waxay taariikhdu ama bishu ahayd bisha December loo yaqaano 9-keeda sanadka 2011-ka. Caawana saan sheegay, darsigu waa darsigii labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana kasoo bilownay suuradaha hoose, kor baynu soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu caawa ka qaadan doonaa suuradda loo yaqaano Suuratu Nasr. Suuratu Nasri inagu waxaynu naqaanaa Idaa Jaa Nasrullah. Miyaan u baahan nahay, sheekh kabaashe? Idaa Jaa Nasrullah bay inagu u naqaanaa. Suuraddaas baynu insha Allahu tacala ka qaadan doonaa. Suuradda intaanan gelin, waxaa fiican badanaaba Qur-aanka waxaa lagu fahmaa markuu soo degay, waxaa loo yaqaano sabab nusuul, sabab usoo degay maxay ahaayeen iyo wix la mid ah. Marka suuradda intayna gudagelin inaynu fahno waan doonaynaa suuraddaani xilligay soo degtay iyo sababihii ay kusoo degtay waxay ahaayeen. Suuraddaani Cabdullahi ibni Cabbaas iyo rag lamidihii oo saxaabadii ka midihii waxay qabaan inay suuraddaanu ay tahay suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa ugu dambeeyey bay soo degtay. Sida culammadu ay leeyihiin, suuraddan waxay nabiga kusoo degtay awsad ayaamu tashriiq, maalmaha loo yaqaan ayaamu tashriiqa loo yaqaano, 11aadka, 12aadka, 13aadka, maalmahaas oo ka dambeeya yowmul Carafa oo gowraca iyo xalqiga lagu jiro, maalmahaas bay soo degtay. Maalinta ugu dhaxaysa ayay culimmadu leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahayd xilligii ama xajka ugu dambeeyey oo nabigu saagootinta ku jiray, ama xajigiisii loo yaqaanay xajatulwadaac, oo macnihiisu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhimashadiisii iyo geeridiisii ay soo dhowaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu dadka uu saagootinayay. Waxaa kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam markay suuraddan kusoo degtay wuxuu u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatimo ahayd, gabadhii Faatimo ahayd oo gabdhihiisa markaas noola ahayd. Si aan la soconno, nabiga caruurtiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisii dhammaantood intii ay noolaayeen bay dhinteen. Waxaa ka haray Faadumo. Faadumona nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay 6 bilood ka bacdi ayaduna dhimatay. Marka nabigu waxa u yeeray gabadhiisi Faadumo ahayd buu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Faadumoy, aniga waxaa la ii sheegay inaan dhimanayo." Yacni suuraddaani qaabka u socoto iyo soo degitaankeeda waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ogeysiiyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayo. Marka gabadhiisi Faadumo ahayd bu wuxuu ku yidhi: "Faadumoy, aabbo waxaan ahay qof dhimanaya ama geerideydii baa laysoo sheegay." Faaduma waa oyday. Markay oyday Faaduma radi Allahu tacala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu u yeeray, dhegtu wax ugu sheegay, way qosashay. Muddo ka bacdi ayaa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: "Faadumoy, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kuu yeeray, dhegta ayuu wax kugu sheegay, waa oyday. Kabacdi mar labaad buu kuu yeeray, dhegtu wax kugu sheegay, waa qosashay. Arrinkaasi muxuu yahay?" Waxay tiri: "Markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam ii yeeray oo dhegta wax igu sheegay, wuxuu ii sheegay inuu dhimanayo oo loo soo ogeysiiyey dhimashadiisi inay dhowdahay, ajashiisii waqtiga ka haray inay aada iyo aada u yar tahay. Markaas ayaan ooyay," bay tiri. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ii yeeray, dhegta ayuu wuxuu igu sheegay: "Qofka u horeeya oo reerkayga ama dadkayga ama carruurtayda isoo raaci doona, igu xigi doona adiga weeye, ama qoyskayga qofka igu xigi doona xagga dhimashada adiga weeye." Faaduma radi Allahu tacala canha waxay tiri: "Markaas baan qoslay." Marka suuraddaani waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay in maaragtay ay nabiga geeridii soo dhawaatay. Suuratu Nasri baa la yidhaahdaa suuraddan iyadaahi.
Waa suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka jooga soo degay. Waxaan soo tilmaamay oo fadhigii hore kusoo tilmaamay suuradaha nabiga calayhi salaatu wasalaam 13-kii sano u horreeyay oo Maka jooga soo degay maki baa la yihahdaa, suuradaha makiga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kii dambe oo magaalada Madiina joogayna suuradaha soo degay madani baa la yihahdaa. Marka suuradaha soo degay xilligii Maka ayay ka mid ahayd. Suuradahaasna waxay aada iyo aada uga hadlaan alcaqiida, tawxiidka iyo caqiidada iyo wixii lamida bay ka hadlaan, aakhiraday ka hadlaan, albacth wanushuur, qiyaamaha in la soo saaray ay ka hadlaan, xisaabtay ka hadlaan, iyo Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacala ay sugayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sugayaan, arrimahaas bay ka hadlaan. Suuraddii oo bilaabatay bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay, oo muslim iyo gaalba ugu naxariisanayay xilliga adduunka la joogo. Alraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa oo marka aakhira la tago dadka mu'miniinta keliya u naxariisanayay magaciisa ayaan ku bilaabay. Idaa jaaa nasrullah, idaa jaaa markuu ku yimaado Nebi Maxamedow, nasrullaahi, ilaahay magaciisu markuu yimaado, nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisu markuu yimaado, iyo taageerada Alla subxaana wa tacaala ku taageerayo, ku gargaarayo, iyo walfatxu, furashadu markay kuu timaado, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam magaalada Maka la yihahdo furashadeeda weeyaan. Marka hore waa laga soo saaray nabiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu usoo hijrooday magaalada Madiina, kabacdu nabiga calayh isalaatu wasalaam ku noqday oo xoog ku gala nabiga calayh isalaatu wasalaam, saasuna ku qabsaday. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay idaa jaa markuu kuu yimaado nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisu, ilaahay gacansiintiisu, ilaahay taageeradiisu markay kuu timaado, iyo walfatxu, furashadu markay kuu timaado, oo ra'ayta aada aragto annaasa dadko yadkhuluuna usoo gelaya fii diin illaahi, ilaahay diintiisa usoo gelaya, afwaajan, koox koox usoo gelaya, fasabbix, ilaahay subxaana wa tacala markaas xumaan ka huf, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu, ilaahay subxaana wa tacala dambi dhaaf weydiiso. Ayadahan waxay tilmaamayaan nabiga calayhi isalaatu wasalaam markaad aragto dadka muslimiinta ahi inay diinta usoo gelayaan, koox kooxo usoo gelayaan, yani dadka gaalada ahi inay islaamayaan oo koox kooxo usoo gelayaan, ilaahayna uu kuu furay magaalada Maka la ohan jiray. Marka iyadaabaa waxaa lagu yidhi ilaahay dambi dhaaf weydiiso, ilaahay subxaanahu wa tacala nasah. Arrintaas baa waxay tahay arrintay culimmadu sheegeen oo ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiis loo sheegayo oo la leeyahay waad dhimanaysaaye cibaadada badso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aayaadkaana soo degeen ayuu wuxuu, siday Caaisha radi allahu tacala canha leedahay, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu badinayo xilliga uu rukuucda ku jiro iyo xilliga uu sujuudda ku jiro, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Intaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam badin jiray o akhrin jiray rukuucda dhexdeeda iyo sujuudda dhexdeeda. Caaisha marka waxay tiri markaa yata'awalu lqur'aan, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha qur-aanka kusoo degay ayuu ta'awilinayay, ayuu raacayay. Marka geeridii marka nabiga soo dhawaatayba wuxuu bilaabay inuu rukuucda iyo sujuudda ku akriyo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, oo macnaheedu tahay ilaahayu adaa xumaan o dhan ka nasahan, ilaahayu adigaa rabbiganagi ah, mahad adigaa iska leh, allahuma kfir lii, ilahu dambi dhaaf. Wamaca dalika fiican tahay qofku inuu ku dadaalo inuu Alla subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf hadi goor weydiisto, weliba marka ay geeridiisu soo dhawaato ama da'diisu weynaato inuu cibaadada badiyo, sujuudda iyo rukuucna Alla subxana wa tacala ku baryo. Waxaa kaloo la sunneeyey inta hadda aan sheegay inaad rukuucdaada iyo sujuudaada ku akrido xilli walba, rukuucda iyo sujuudda inaad ku akrido subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, inaad ku celceliso sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu celcelin jiray. Waxaa jira qiso uu ka hadlayo suuraddan laga hadlayo Cumar radi allahu tacala canhu xilligiisii, xilligii Cumar ibn Khataab uu ahaa khaliifada ahaa oo maamulka islaamka uu hayay, ayuu Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu soo kaxayn jiray Ibnu Cabaas. Cabdullahi ibnu Cabaasna nabiga naarkiis weeyaan, nabigaa u duceeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ugu duceeyey maalin maalmaha ka mid ah intuu halka xabadka gacanta ka saaray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu baro Qur-aanka tafsiirkiisa. Sidaas loo yaqaanaa inuu yahay turjumaan qur'aan yahay oo looga dameeyo Qur-aanka fasirkiisa. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhimanaya welyar buu ahaa, 13 sano meelahaas buu jiray, 13 sano meelahaas buu jiray. Xilligu Cumar weli dhowr iyo toban sano jiraa. Ile nabigu markuu geeriyooday Abubakar uma 2 sana hayay, kabacdi Cumar baa qabtay khilaafadii rasuulka oo ilaa 8 sana hayay. Marka Cumar wuxuu samayn jiray marka uu baarlamaankiisa la shirayo, Cumar radi allahu taala canhu markuu baarlamaanka la shirayo, odayaashii shuyuukhdii Beder Odayaasha islaamka hore usoo galay oo da'da weyna markuu la shiraayo, Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabbaas buu soo gelin jiray oo nabiga nadarkiisa. Markaasay waxay odhan jireen, wiilkaa yar maxaad noogu soo gelinaysaa maalin walba, annaguba wilal la leeg baan leenahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waad garanaysaa ninkaani meeshuu ka yimi, nabiga bay imaadan yihiin. Nabiguna u duceeyey. Markaasuu wuxuu sameeyey, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi odayaashii baarlamaankiisa fadhiyey oo uu la tashan jiray wuxuu ku yidhi, ma taqaanin suuradda la yidhaahdo, maxaad ka odhanaysaa suuradda magaceeda la yidhaahdo Annasri, oo Alla leeyahay idaa jaa nasrullahi walfatxu, suuraddaas maxaad ka leedihiin? Markaase waxay ku yidhahdeen, Ilahay baa wuxuuna amrayaa inaan Alla subxaanahu wa tacala dambi dhaaf weydiino, Alla gargaar buuna siiyey, wuu noo furay. Qolna way ka aamuseen. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaasow, adigu arrintaa maxaa ka leedahay? Suuye nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii baa loo sheegaayay. Fiirso, wiil yar buu ahaa, nabiga geeridiisi baa loo sheegay. Odayaashuna waxay yidhaahdeen, suuraddaasi markay soo degtay waxaanu ka fahmaynaa inaan Alla subxaanahu wa tacala dambi dhaaf weydiisano, Allana uu gacanna siiyey, gargaarna siiyey. Cabdullahi ibni Cabbaas marka la weydiina wuxuu yidhi, suuraddaani waxay sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo. Cumar ibn Khadaab marka wuxuu yidhi, anigu Cabdullahi ibni Cabbaas suu sheega mooyaane si kale u malayn maa inay tahay arrintu. Isagoo weli yar ahaa, aqoonta noocaas oo kale odayaashii hore yani ka badiyay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan ayaa la amray inuu tasbiix weydiisto Allah subxana wa tacala maadaama geerida soo dhawaatay. Idaa jaa markuu yimaado nasrullahi, ilaahay gargaarkiisa, walfatxu iyo furashadu markay kuu timaado magaalada Maka a furanaysid, wara'ayta annaasa dadka aad aragto Nabi Maxamedow, yadkhuluuna iyagoo soo gelaya, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa soo gelaya, afwaajan iyagoo koox kooxa, fasabbix ilaahay subxaanahu wa tacala xumaan kowf, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiis adigoo ku dheehan, wastakfirhu, ilahay dambi dhaaf weydiiso, inahu Alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbal badan buu Alla subxaanahu wa tacala ahaaday. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobad aqbada badan ayuu ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa suuraddaani fadliga noocaasa soo sheegnay bay leedahay. Xilligii magaalada Maka la furtayna dadku qabiilooyin kala duwan aad bay usoo galeen diinta islaamka oo usoo islaameen oo ay kusoo bateen xilliga iyadahay. Waagii hore dadku dib bay isu dhigi jireen, waxay odhan jireen, waxaan isu daynaynaa Nabi Maxamed iyo reerkiisa Qurayshta aan isu dayno, hadduu ka guulaystana aragno, haddii laga guulaystana aragno. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam guulaystay oo magaalada Maka qabsadana, waxa weeyaan waxaa soo galay islaamkii, dad badan baa soo galay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisi baa loo sheegay. Suuradda ku xigta Suurat Lkaafiruun. Suurat Lkaafiruun, suuraddaani inagu waxaan u naqaanaa qul yaa ayuha alkaafiruun bay u naqaan. Suuraddaani waa suuradaha makiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu magaalada Maka joogay bay soo degtay. Waxayna ka hadlaysaa ama sabab rasuulku wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi dadkii yani mushrikiinta ahaa ayaa u yimi, mushrikiin Quraysh raggi la ohan jiray ama kufaaru Quraysh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaase nabiga waxay ku yidhaahdeen, rasuulkiiow ama Maxamedow, sanadna aan ilaahaaga caabudno, sanadna annaga nala caabud asnaamtanada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu yimaadeen inay meel dhex isugu yimaadaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadna asnaamta caabudo, iyaguna ay sanad la caabudaan ilaah uu Nabi Maxamed sheegayo. Taas ba Alla subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suuraddan iyadaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tukan jiray labada ragcadood oo ka horeeya salaada subax. Salaada subax inta aan la gelin ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu daa'imay oo weligii tukan jiray laba ragcadood oo sunno ah. Labadaa ragcadood ayuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Labadaa ragcadood oo salaada subax ka horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay adduunkan iyo waxa ku dhex jiraba waxa ka khayr badan labadaa ragcadood oo la tukanayo salaada subax ka hor. Marka lasoo kaco qofku weyse qaato, laba ragcadood tukado, kabacdina salaada subax uu tukado. Salaada noocaasi marka waxa weye nabiga calayhi salatu wasalaam waa ammaanay, nabiguna waa daa'imay, weligiisna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tukan jiray. Marka suuraddaas buu isticmaali jiray. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Alraxmaan, ilaahay naxariista guud lahaa oo mu'min iyo kaafirba adduunka ugu naxariisanayay, magaciisa ayaan ku bilaabaya. Alraxiimi, ilaahay naxariista gaar lahaa oo marka qiyaamaha la tago dadka mu'miniinta keliya u naxariisanayay, magaciisa ayaan ku bilaabaya. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, Yaa ayuha alkaafiruun, dadka gaalada ahow, laa acbudu. Marka la leeyahay yaa ayuha alkaafiruun, aayaddu khitaabku wuxu uu u socdaa, toos ugu socdaa kufaaru Quraysh, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii markaa la jooga gaalada ahaa, laakiin yashmilu kulla kaafir, gaal kasta waxa weeye suuraddaani way gaaraysaa oo gaal kasta ayaa lala hadlaya. Mid kastoo kula yimaada inaad diintaada kasoo degto oo diintiisa aad ku dhaqanto oo qaadato, aayaddan ama suuraddan iyadaahi ayay tilmaamaysaa. Qul waxaad tirahda Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, dadka gaalada ahow, gaaloy, laa acbudu anigu caabudi maayo maa asnaamta aad tacbuduuna caabudaysaan, sanamyada aad caabudaysaan, al asnaam walandaad. Magaalada la yihahdo Maka, siiba Kacbada dhexdeeda, 300 iyo dheeraad sanam baa olla. Asafa walmarwa, Safa iyo Marwana waxaa saarnaa asnaam baa saarneed. Kulli intii loo yimaado xolo loo qalo ayaa loo cibaadaysan jiray. Waxay aaminsanaayeen yacni asnaamtaani inay Alla subxaanahu wa tacaala usii marayaan, inay iyagu wax walba ay siinayaan ayay aaminsanaayeen. Waxaa qiso cajiib oo la tilmaamaa, kutubta qayb kamida tilmaamaan ama la sheegaa, Cumar ibni Khataab xilliga uu yahay jaahiliyadii oo aanu islaamku aanu imaanu islaam ahayn ayuu sanam samaystay. Sanamka wuxuu ka samaystay wuxuu ahaa timir buu ahaa, halkaas buu caabudi jiray. Maalinta dambe abaar baa dhacday. Abaartii markay dhacday wuxuu u baahday timirtii sanamka uu ka sameeyey inuu cuno. Maanta gacan baan ku goosanayaa, markii beri roob da'o oo timirta soo baxdo ayaan gacanta kuu samayn doonaa. Su marba qayb u goosanaya sanamkii dhammaantii waa laastay. Marka waxay aada ugu weynaa qalbigooda asnaamta waxa loo yaqaano oo ay aada ugu cibaadaysan jireen. Tii marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay laa acbudu, Nabi Maxamedo waxaad ku tiraahdaa dadka gaalada ah, laa acbudu anigu caabudi maayo maa asnaamta iyo dhagaxaanta tacbuduuna aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaaya yacni Allaha subxaanahu maa Allaha acbudu anigu caabudaayo, aniguna asnaamtiina ma caabudaayo, idinkuna aniga Ilaahayga caabudi maysaan. Walaa antum idinku ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaaya, idinku ma ahidin maa Allaha acbudu aan caabudaayo, Ilaaha keligiis aan caabudaayo oo waxdahu laa shariika lah, oo keligiisahoo cid wax la wadaagta aan lahayn caabudistaan caabudaayo, idinkuna ma caabudaysaan. Walaa ana aniguna ma ahi caabidun maa asnaam mid caabudaaya ma ahi, ama caabidun mid caabudaaya ma aha maa sidii a caabadtum wax u caabudaysaan, qaabka wax u caabudaysaan anigu wax u caabudi maayo. Lianna idinku waxaa raacdeen hawadiinaa raacdeen, waxaa jeceshiin baa raacdeen, naftiina iska raacdeen. In yattabicuuna ila dan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka gaalada ahayd yacni wax kale ma raacayaan, mala iyo naftooda waxay jeceshahan ba raacayaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa ana aniguna ma ahi caabidun mid caabudaaya ma ahi maa sidii cabadtum aad wax u caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaaya maa sidii acbudu aan wax u caabudaayo, qaabkaan u caabudaayo iyo ilaahaan caabudaayo idinku kuwa caabudaayo ma tidin. Lakum idinku waxaad leedihiin diinukum, diintiina ayaad leedihiin, liya waliya aniguna waxaan leeyahay diinii, diinteeda ayaan leeyahay. Suuradda marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyey inuu beri ka yeelo oo beri ka dhigo Allah subxaanahu wa tacaala qofka cibaadadiisa caabudaya. Waxaa la doonayaa inuusan hawadiisa caabudin, cid kastoo hawada ugu yartana inuusan raacin. Waxaa la doonayaa qofku Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu caabudo, meel dhexe oo la isugu imaan karana ma jiro. Qofkana waxaa la doonayaa inuu caqiidadiisa ilaashado oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa uu had iyo goor qofku ku toosnaado oo iska ilaasho wax yar oo qofka diintiisa ka leexinaya. Aan ku celiyay suuradda. Qul waxaad tirahda Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, dadka gaalada ahow, laa acbudu anigu caabudi maayo maa asnaamta aad tacbuduuna caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allaha acbudu aan caabudaayo, walaa ana aniguna ma ahi caabidun mid caabudaya maa sidii cabadtum aa wax u caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu Allahan caabudaayo. Lakum idinku waxaad leedihiin diinukum, diintiina ayaad leedihiin, waliya aniguna waxaan leeyahay diini, diinteed ayaan leeyahay. Waxay la macno tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala fi suurati Yunus wuxuu ku leeyahay.
Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow, faqul lii camalii walakum camalukum, aniguna camalkaygaan leeyahay, idinkuna camalkiinaad leedihiin. Antum barii'uuna mima acmal, anigu beri baanahay waxaad samaynaysaan, wa ana barii'un, antum barii'uuna, idinku beri baa ka tihiin, mima acmalu, waxaan samaynayo, wa ana barii'un, aniguna beri baan ka ahay, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Suuradda ku xigta waxaa la yihahdaa Suurat Lkawthar. Suurat Lkawthar, saan sheegay, suuradaha ama aayaadka Alla subxaanahu wa tacala waxaa lagu fahmaa marka la ogaado mawduuc ay ka hadlayaan iyo sababta usoo degeen. Suurat Lkawthar inagu waxaan u naqaanaa suuratu Ina Acdayn baynu idhahnaa. Waxaynu ku magacawnay Ina Acdaynaaka Alkawthar. Kawtharka meesha ku yaala oo suuradda magaceedahay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey tog weyn oo jannada ku yaala. Togga isaga ahi Allah subxaanahu wa tacala nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu deeqay. Xadiis baa wuxuu leeyahay Anas ibn Maalik warinayo, maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa hoos u foorariyey, wax yar kabacdina madax buu kor usoo qaaday isagoo qoslaya. Markaasaanu waxaanu ku niri, rasuulka Ilahi, maxaad ku qoslaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, innahu unzilat calaya aanifan suura, goor dhoweed baa waxa igu soo degay suurad baa igu soo degtay. Marka nabiga suuraddan buu akhriyey: bismi illahi raxmaan raxiim, inaa cadaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Intaa markuu akhriyay nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, hal tadruuna ma alkawthar? Inaa acdaynaaka alkawthar soo maaha, kawtharka ma garanaysaan? Saxaabadii marka waxay yidhahdeen, allah wa rasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa yaqaana. Nabiga calayh isalaatu wasalam marka wuxuu yidhi, huwa nahrun, waa webi weyn weyaho, actaaniihi Rabbii, ilaahay baa isiiyey, caza wajalla, fi ljannati, jannada dhexdeeda ku yaalla, calayhi khayrun kathiir. Webiga isaga ahi ama webigaas iyo toggaa weyn oo jannada ku dhex yaalla Alla isiiyey, khayr badan baa dhexdiisa ahaaday. Taruddu calayhi ummatii yowma alqiyaama, qiyaamaha marka la gaaro ummaddeeda ugu soo arooreysa. Sida la ogyahay, maalinta qiyaamaha dadku waa ooman yihiin, oon badan baa jira. Quraxda lasoo dhawaanaya qiyaama marka la gaaro, ilaa quraxda lasoo gaarsiiyo, ilaa quraxda lasoo gaarsiiyo meel hal mayl jirta oo dadka wada dhididaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, inagu xawd ba u naqaana, xawdkaygaas xadiisna oo kusoo aroortay, dadka dhan baa igu imaanaya kawtarka isaga ahi. Marka nabigu wuxuu leeyahay, aaniyatuhu cadadu lkawkab kawaakib, koobabka yaalla webiga isaga lagu cabayaa waxa ay tiradoodu tahay intay xidigahanu ay yihiin, xidigahan samada ku yaalla inta ay yihiin ayay mataqaanaa koobabkaana ay yihiin. Wuxuu nabiga calayhi salaam ku daray, wuxuu leeyahay, dad badan oo ummadayda ka mida baa soo aadi doona, waxay rabaan inay ka cabbaan darka isaga ahy. Markay arkaan mu'miniintu inay ka cabayaan, markaasaa laga celinaya, dhinacaas loo kaxaynaya, laga celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u qaylinaya, waxaan ku leeyahay, yaa rabbi inahu min ummatii, qofkaa laga celinaya ceelkayga ama webigayga ummadayda weeye. Markaasa waxaa lagu odhanayaa baa la yidhi, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu odhanayaa, innaka laa tadri maa axdathu bacdaka. Nabi Maxamedow, markaa kasoo baxday adduunka ka timi oo aa geeriyootay kabacdi, dadkaani waxay diinta kusoo kordhiyeen ma garanaysa. Culammada marka waxay yidhaahdaan waa waxyaalaha bidcada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ogeyn, xilligiisa aanu samayn, dadka sameeya weeyaan. Hadhow waxay keenaysaa xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in dhinac lagaaga leexiyo oo lagu diido, yacni keliya diinta waxaad kusoo dartay. Nabigu waxaa lagu yidhi, innaka laa tadri ma axdathu bacdaka. Calaamadihii muslimiinta ka muuqata, lianna dadka mu'miniinta qiyaamaha nebigu waa yaqaanaa, wuxuu ku garanayaa yani sujuudaha, weesada ayuu ku garanayaa. Marka dadka waxaa loo leexiyey waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ogeyn bay la yimaadeen. Suuradda marka wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam xawdka ama ceelka weyn loo yaqaano webiga weyn oo maalinta iyada ah la siin doono nabiga calayhi salatu wasalaam. Tibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybta kore ilahay kaga hadlaya. Waxa uu leeyahay, bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa, Alraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Innaa annaga ayaa Nebi Maxamedow actaynaaka ku siinay alkawthara, webigaa weyn annagaa ku siinay. Si nabiga calayh salatu wasalaam ku leeyahay, kawtharku waxa weeyaan huwa nahrun actaaniihi rabbi, waa webi weyn Allah subxaana wa tacala ay siiyey. Kii marka ka hadlaya Allah subxaana wa tacala, innaa annaga ayaa actaynaaka ku siinay Nebi Maxamedow alkawthara, webiga weyn baanu ku siinay si ummadaada uga waraabiso maalinta qiyaamaha.
Maadaama marka nimcada weyn aan ku siinay oo aanu nimcada weyn kuu galnay oo aan kuu badinoo ku siinay, fasalli u tuko, lirabbika Rabbiga u tuko, oo wanxar isaga dartii wax u gowrac. Ayaddan marka fasalli lirabbika wanxar lihi waxay nagu baraarujinaysaa oo laga qaadanayaa qofku camalka uu samaynayo inuu Ilahay darti u sameeyo. Haddaad tukanaysid hebel baa kuu jeeda ama heblaaya kuu jeeda, ha u tukan. Haddaad wax gowracaysid hebel ha u gowracin, Ilaahay subxaanahu wa tacala u gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed salaadayda iyo gowracayga iyo dhimashadayda iyo noloshayda kulli lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay subxana wa tacala waa iska leh. Marka Alla wuxuu leeyahay maadaama nimcada weyn ku siinay, fasalli tuko Nabi Maxamedow, lirabbika Rabbiga u tuko, wanxar Ilaahay dartiisna wax u gowrac. Ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka cadowgaaga, huwa isaga ayaa alabtaru mid dabar go'ay ah. Aayaddan daba marka odhanaysa cadowgaaga dabar go'ay, mid dabar go'ay ah u dhammaatay, waxay leedahay sabab nusuul bay leedahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam inta uu noolaa saanu tilmaanay waa tii carruurtiisa ay dhammaadeen. Marka waxaa lasoo sheegay wiil yar oo wiilkii u dameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa oo Ibraahima markuu dhintay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la ohan jiray Abalahab la ohan jiray oon kasoo hadalnay, ama Abulahab la ohan jiray, ayaa wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisi baa dhintay. Markaasuu intuu u yimi mushrikiintii wuxuu ku yidhi: "Batara Muxamedu leyla, Maxamed maantuu gablamay, ninkii Muxamed ahaa caawuu gablamay," buu yidhi, oo u dhamaatay, uu dabar go'ay. Fa anzala Allahu tacala, Allah wuxuu soo dejiyey: "Ina shaani'aka huwa alabtar", cadowgaaga isaga ayaa dabar go'ay oo u dhammaatay. Waxaa kaloo la sheegay nin la ohan jiray Caas ibnu Waa'il la ohan jiray oo isna Qurayshta ahaa ayaa wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wiil ka dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi Caas ibnu Waa'il baa wuxuu yidhi: "Dacuuhu fa inahu rajulun abtar laa caqiba lahu." Faraha ka qaada Muxamed, waa nin oo dabar go'ayoo gablame weeyaan, carruurta ka dhammaatay, laa caqiba lahu, wax cirdameeda ma leh. Fa idaa halaka, hadduu dhintana, inqataca dikruhu, waxaa dhammaanaya sheegsheegitaankiisa. Ila qofka markuu dhinto oo carruur ka tago magaciisa weli waa jiraa. Marka wuxuu leeyahay faraha ka qaada Muxamed, wiilkii u dameeyena waa ka dhintay, hadduu isagu geeriyoodana cid dambe oo ka hadlaysaa ma jirta, faraha ka qaada. Sababta awgeed ba Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Ina shaani'aka", Nabi Maxamedow cadowgaaga, cid kastoo cadow ku ah, huwa alabtaru, iyaga wey kuwa dabar go'ay. Ina annaga ayaa actaynaaka ku siinay alkawthara, webiga weyn annagaa ku siinay jannada dhexdiisa, ee fasalli Nabi Maxamedow tuko, lirabbika Rabbiga u tuko, oo wanxar gowrac, Ilahay darti wax u gowrac. Ina shaani'aka cadowgaaga ama cid kastoo ku necbi, huwa alabtaru, iyaga weeye, isaga weeye qofkaasi qofka dabar go'ay. Suurat lmaacuun, suuraddan iyadaahi waxaa la yidhaha magaceeda Suurat lmaacuun. Inagu waxay u naqaanaa Ara'ayta aladii. Suuraddaana waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam 13kii sano uu magaalada Maka joogay. Maacuun waxaa loogu bixiyey aayadda u dambaysaa waxay leedahay: "Wayamnacuuna almaacuun, wayamnacuuna almaacuun." Marka suuraddaani sidii kuwa hore waxyaalahay ka hadlaysay bay ka hadlaysaa, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu magaalada joogay ee Maka soo degtay. Waxay ka hadlaysaa dadka maalinta qiyaamaha rumeeyey sida xaaladooda tahay. Waxay kaloo ka hadlaysaa agoonta, dadka yacni khasba ama maalkooda cuna. Waxay kaloo ka hadlaysaa dadka masaakiinta ah cidda aan maaragtay ku boorin in la quudiyo. Waxay kaloo ka hadlaysaa cadaabka ay leeyihiin dadka salaadooda dib u dhiga. Mathalan casarkiibaa wuxuu soo gelaya labadii barka, markaasuu afartii barka maalin walba tukanaya ama afartii tukanaya. Qofka noocaas oo kale ahi ciqaabka iyo cadaabta uu leeyahay ayay suuraddaanu ka hadli doontaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa dadka yani ha lagaa sheego wax u sameeya iyo dadka dariska u diida maacuunta iyo wix la midka ah. Bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Ara'ayta, ka warran Nebi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, alladii kii ka warram yukadibu beeninaya biddiini maalinta qiyaamaha. Addiin waxaa la yihahdaa maalinta qiyaamaha oo xisaabta jirta weeyaan. Almacaadu waljazaau wathawaab. Marka la dhinto waa lasoo saarayaa dadka dhammaantood, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacala ba hor istaagaya. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin oo u tegi doonaa, waa maalinta dadku Allah subxaanahu wa tacala hor istaagi doonaan. Maalinta iyadaahi waa lays abaal marinaya. Qofkii khayr soo helay, Ilaahay soo sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr buu ku abaalmarinaya qofkii soo sameeyey, waxaana khayr ahayn oo shara soo sameeyena qofka isaga ciqaab iyo cadaab ayuu la kulmaya. Marka yowm uddiin baa la yihahdaa maalinta iyada ahi, abaalmarinta iyo xisaabta iyo cadaabta maalintu dhacaya weeyaan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran Nabi Maxamedow, alladii kii ka waran yukadibu beeninaya bidiini, maalinta qiyaamaha kii beeninaya ka waran. Markaas Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: fadalika, kaas lagu sheegaya oo qiyaamaha abaalmarinteeda in la isciqaabaya beeninaya waxa weeye alladii kii yaducu lyatiim, agoonta xoogayay, agoonta khasbayay, agoonta dulminayay, kulli waa ku macnaysa. Alladii yaqharu lyatiim, kii agoonta qasbaya weeyaan, kii dulminaya xaqooda ka qaadanaya weeyaan, walaa yuxsinu ilayhi, kaana hagaajinayn weeye. Fadalika, kaa qiyaamaha beeninaya, abaalmarinta maalinteeda beeniyey, alladii kii weeye yaducu lyatiima, agoonta khasbayay, xaqoodana ka dulminayay, oo walaa yaxudu, aan ku boorinaynin, calaa tacaami almiskiin, dadka masaakiinta in la quudiyo dadka aan ku boorinayn. Haddii adigu maalkaagaa bixin weyday, xataa waxaa lagu qaatay inaad tirahdo hebel miskiin weeye waxa la siiyo, xataa qofkaas saas ma yidhahdo. Iska madaa inuu maalkiisa bixiyahe, hebel ama heblaaye miskiin weeye ama miskiinada weeye dadka uma sheego. Kaas oo kale waxa weeyaan qofka qiyaamaha rumeeye weeyaan, oo qofka qiyaamaha beeniye weeyaan. Sida aayad kale ku leedahay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Arrinku waxa weeye saas ma ahee, agoonta ma karaamaynaysaan. Walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, masaakiintana in la quudiyo dadka ku boorin maysaan, u sheegin maysaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ahi waa arrimaha ciqaabka lagu hela weya. Haddaad ogaato meel masaakiina joogto ay sakaraad yihiin, dadka waxaysteena ku booriso, tirado masaakiinta hala quudiyo, waxa weeyaan arrinkaasi arrinka Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa khayrka loogu helo weeyaan. Yaan lagaaga hormaray marka arrinka noocaas oo kale ah. Walaa yaxudu, aan ku boorinaynin ama ku dhiirigelinaynin, calaa tacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo, miskiin quudintiis qofna aan ku dhiirigelinayn. Fa weylun, waxaa halaag u sugnaaday, halaag iyo hoog. Ereyga weyl markaa maqasho, fa weylun waxaa la yihahdaa waa tog ku yaalla naarta jahanamo, tog ku yaalla naarta jahanamo dhexdeeda ku yaalla. Waxaa la yidhi naarta jahanaba ayaa ka cudubilaysata toggaas gaarka ah, dad gaara la gelin doonaa. Marka naarta dhexdeeda ku yaalla, naarta inteedii kale baa ka qaylinaysa. Weylun, halaag iyo tog wuxuu u sugnaadaa naarta ku yaallaa, lilmusalliina, kuwii tukanayay. Fa weylun, waxaa la halaagaya oo godkaa galaya, lilmusalliin, kuwii tukanayay, alladiina kuwaas hum iyagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, dib u dhigayay. Salaadooda ayay dib u dhigayaan, oo markii la rabay xilligii la tukan jiray la gaaro, isagoo og xilligii inuu joogo ayuu dib usii dhigayaa, oo waxa weye waqtigii dib uga durkinaya. Qofka isaga waa la ciqaabaya, qofkaas waa la ciqaabaya. La oran maayo qofkan waa tukan jira, faraha laga qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay naarta markuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka shafaaco la qaadayo oo dadkii naarta geli lahaan ay galaan, dadka jannada geli lahaa ay galaan, ayaa Allah subxaanahu wa tacala ay malaa'igtu shafaaco qaadayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtu wuxuu ku leeyahay: naarta intaad gashaan waxaad ka soo saartaan qofkii qalbigiisa iimaan ku jiray. Dadka muslimiinta ahi naarta ku waari maayaan, naarta waa la gelinayaa, Dembigiisi baa lagu gelinayaa, waa haddaanu toobad keenin weeyaan. Lakin adduunka marka qofku joogo hadduu toobad keeno, ilahay baa ka toobad aqbalaya qofka isaga ah. Laakiin hadduu ku dhinto qofku isagoo dambi qaba, Ilahay subxaanahu wa tacala hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana waxa weeye waa cafinaya, ilaa shirkiga mooye. Shirkiga haddaa ku dhimato lagu dayn maayo, cadaab baa ku gelaysaa. Haddaa muslim ahaydna waxa waqti baa ku jiraysa, waa lagaa soo saaraya. Marka malaa'igta ayaa loo diraya, waxaa leeyahay kasoo saara qofka qalbigiisa ay ku jirto wax yaroo iimaanay. Marka way gelayaan. Nabigu wuxuu ley waxay ku garanayaan calaamadaha sujuudda, wejiga meelaha sujuudda naartu ma cunto, saasay ku garanayaan. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa dad tukan jiray in la cadaabayo naarta galaya, walciyaadu billah. In marka la toobad keeno qofka markastoo dambi ka dhaco, dambiga qofku wuu ka dhacaya, qofku ma aha macsuum, ma aha ibni aadam weeye. Laakiin waxaa la rabaa markii dambi kaa dhacba inaad toobad keento. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay: idaa camilta sayi'atan fa axdith cindaha tawba. Dambi hadduu kaa dhaco isla markiiba tooba la imow, Allah subxaanahu wa tacala u noqo. Marka dadkan iyaga waxaa la yidhi fa waylun, halaag wuxuu u sugnaaday, toggaa ku dhex yaal naarta waxaa la gelinayaa, lilmusalliina ba iskale, kuwii tukanayay, aladiina hum kuwii iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, dib u dhigaayey. Marka waxaa ka mid ah baa la yihahda dadka munaafiqiinta ah, calaamadaha lagu yaqaano way munaafiqiinta iyagoo caajis haya inay tukadaan, salaada uma tukadaan ilaa wahum kusaala baa laleeyahay. Iyagoo caajis haya bay tukanayaan, jiitamaya oo isdhibsanaya bay tukanayaan. Wa maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis bu wuxuu ku tilmaamay tilka salaatu lmunaafiq, Tilka salaatu lmunaafiq buu yidhi. Salaadaasi tii munaafiqiinta weeye, salaadaasi tii munaafiqiinta weeye. Saddex goor buu nabigu yidhi. Marka nabigu waa macnay, wuxuu yidhi: yajlisu yarqubu shamsa, qofku wuu fadhiisanayaa, markaasuu qoraxda sugaya, xataa kaanat, ilaa ay gaarto oo ahaato meesha ka dhici jirtay ku dhawaato. Qaama, wuu istaagayaa, fa naqara arbacan, afar buu ka siinaya, qub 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 ka siinaya oo bobsinaya. Laa yadkuru Allaha fiiha ilaa qaliila, wax yar buu alla dhexdeeda ku xusaaya, wax yar buu alla xusaaya, uu bobsinaya. Waqtigii laga tegay buu leeyay, maantana sheeg ku jiray. Marka waxyaaba noocaas oo kale waxa weeyaan waa xilliga ama dadka munaafiqiinta waxa lagu yaqaano weeyaan salaada in dib loo dhigo. Dadkaasu dadka cadaab ku galaya, ciqaab ku galaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum. Dadka munaafiqiinta ilahay bay khiyaamayaan. Wa idaa qaamuu ila salaati, salaadda markay u istaagaanna, qaamuu kusaala, iyagoo daalan bay istaagayaan, caajis hayo, wahsi ba haya. Yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma xusaan ilaa wax yar mooye. Dadka munaafiqiinta waxaas lagu yaqaanaa. Marka ayaddan waxay ka hadlaysaa qof kasta oo salaad dib u dhiga. Sacad bin Waqaas baa wuxuu leeyahay, nabigaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: aayaddan yay ka hadlaysaa, dadka la cadaabayo tukanaya kuwa yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: hum aladiina yuakhiruuna salaata can waqtiha, waa kuwa salaada waqtiga dib uga dhigaya. Duhurka maanta hadda wuxuu soo galaa oo kale 12-ku soo galaya rubi meelahaas, qofku labadii buu gaarsiinaya tukanaya. Casarka sidoo kale dib u dhigaya. Dadka noocaas oo kale ahba waxay ku galayaan ciqaab iyo cadaab ku galaya. Wa maca dalika dumarka iyaga aad baan jeclaan lahayn u daarano, sababto ah salaadoodu aad ba dib ugu dhigaan. Waxaa maqlaysaa iyadoo leeyahay waa salaada tukanaysa matii dumarka, yacni dumarku waxa lagu bartay inay dib u dhigaan oo waqtiga dib u dhigaan. Arrinka noocaasna ciqaab buu keenaya. Fa weylun, waxaa halaag u sugnaaday, webi naara waxa iska leh, lilmusalliina, kuwii gaaladaha. Webiga naarta la sheegayo nabiga waxaa loo tiiriyaa leeyahay: ina fi jahannama lawaadiyan, jahannama waxa ku dhex yaalla tog weyn baa ku dhex yaalla. Tastaciidu jahannam, jahanamaa ka cawdubilaysata, min dalika arrinka alwaadi, min dalika alwaadi, waadigaas iyada ah jahanamaa ka cawdubilaysata oo ka qaylisa, markaas bay galayaan baa leeyahay. Aladiina kuwii way hum iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, dib u dhigay. Aladiina kuwii way kuwa galaya naarta iyadaahi, hum iyagu yuraa'uuna, dadka istusaayey oo dadki maaragtay bay istusahayaan markay tukanayaan oo kale, yani halagaa sheego kale u tukanayaan oo camalka ula imaanayaan. Dadka noocaas oo dadka waxa weeyaan naarta galaya weeyaan. Wayamnacuuna, kuwaasoo diidaya, almaacuuna, maacuuntii. Darisku markuu u yimaado ila saxan iyo digsiya wax ka qaadanayo bay diidayaan, iyagoo ku xumeynaya. Cadaab baa lagu hela waxyaaba noocaas oo kale ah. Wayamnacuuna, kuwii diidayay, almaacuuna, maacuunta la kala qaato kuwa diidaya. Ara'ayta, ka waran Nabi Maxamedow, alladii kii yukadibu, beeninaya, biddiini, maalinta qiyaamaha, maalinta abaalmarinta. Fadaalika kaasi alladii kii waya yaducu lyatiima, agoonta khasbaayey, agoonta yani xaqooda dhacayay, oo walaa yaxudu, aan ku dhiirigelinaynin, calaa tacaami lmiskiini, masaakiintan la quudiyo aan marna dhiirigelinaynin. Fa weylun, tog naareed baa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa tukanayay tog naareed bay gelayaan weeye, tog naarta ku yaalla weeye. Aladiina kuwaas hum iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, dib u dhigaayey. Aladiina kuwaas hum iyagu yuraa'uuna, dadka istusaayey, wayamnacuuna, diidaya, almaacuuna, maacuunta la kala qaadanaya kuwii diidaya weeyaan. Suurat Quraysh, suuradda ku xigta suuraddan waxaa la yihahdaa aynu ku jirno Suurat Quraysh. Innagu waxaan u naqaanaa magaceeda Liilaaf, suuradda Liilaaf la yihahda u naqaanaa, laakiin sida ugu qoran tahay kutubta waxa weeyaan Suurat Quraysh. Waxay suuraddu ku magacaaban tahay dadka ay tilmaamayso Qurayshta, waa qabiil Carabta ka mida weeyaan. Qurayshta Carabta qabiil ka mida weeyaan. Suuraddan iyadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu mana sheeganayaa dadka Qurayshta loo yaqaano. Ilahay nimcadu u galay iyo nimcaduu siiyey ayuu Allah subxaanahu wa tacala ugu mana sheeganaya. Suuraddan iyo waxa isku xiran bay culimadu yidhahdaan suuradda ku xigta oo in akrin doono oo loo yaqaano suurat inagu naqaano Alamtara Kayf ama Suuratu Fiil la yihahdo, labadaas suuradood ba isku xiran yihiin. Marka si aynu u fahanno isku xirkeeda aynu kasoo bilowno Suurat Lfiil, tanna markaa ku xijino Suurat Lfiil. Suurat Lfiil waa suuradda waxaa loogu magac daray alfiil, waxaa la yihahda maroodiyaasha la yihahdaa, maroodiyaasha ayaa la yihahdaa. Waxayna ka hadlaysaa qiso ku dhacday dadkii magaalada Maka deganaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhalinayo wax yar ka hor. Qisadaasna waxay ahayd nin la oran jiray Abraha oo xabashi ahaa, laakiin markaa isagaa masiixi ahaa. Xabashi marka la yidhahdana ereyga xabasha erey caraba weeyaan, Etoobiyaan gaar kuma aha. Dadka degan dhulkan East Africa loo yaqaano oo midabka furan leh oo ayaa la yidhahdaa. Soomaalida ha noqoto, dhulka noocaas waxa la isku oran jiray xabasha la oran jiray. Midabka yani maariinka la yihahdo ayaa xabasha la yihahdaa.
Sida culamadu qoraayeen. Culamada qayb ka mid a waxay yidhahdaan Africa o dhan baa Xabasha loo ohan jiray, dad gaara ma lahayn. Markay soo hijreen saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay soo hijroodeen oo ay magaalada Maka ka yimaadeen, laga soo eriyey, Xabashay yimaadeen. Xabashada ay yimaadeen waxa weeyaan dhulkaas Saylac iyo Soomaalidu degan tahay ayay yimaadeen, oo ay markaas iyadahay ay doon ku yimaadeen. Marka Xabasha waxaa la ohan jiray o dhan deegaankaas dadka degan oo midabka maariinka ah ayaa la yidhahda. Ma aha qabiilkan maanta Xabasha loo yaqaano oo Etoobiya degan ma aha. Marka nin masiixi ahaan jiray oo qoladaas ahaa, Afrikaanka ahaa, ayaa duulaan wuxuu kusoo qaaday magaalada Maka si u baabi'iyo Kacbada, si u baabi'iyo. Qisadan waxay ku timi baa la yidhi markuu arkay Carabta dhammaanteed oo Yeman iyo meelaha degan inay aadayaan magaalada Maka oo ay xaj aadayaan, lianna xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya ma una sameynin. Xajka cibaadada loo yaqaanaa Qurayshti baa samayn jirtay, kufaarta Quraysh baa samayn jirtay. Waxay kala hareen Nabiyullahi Ibraahim baa sameeyey. Nabiyullahi Ibrahim laga soo bilaabo baa la samayn jiray, laakiin Qurayshtu qaabkii Nabiyullahi Ibrahim waa ka bedeleen, sanamihii meeshii geeyeen, laakiin way dawaafi jireen, iyagu qaqaawan bay dawaafi jireen. Marka wuxuu arkay carab badan oo soo aadaysa bayt yani Kacbada soo aadaysa buu arkay. Marka wuxuu sameeyey baa lay kaniisad weyn buu dhulka Yamaniya ka dhisay. Kaniisadii marka uu dhisay wuxuu ugu talagalay Carabta inuu ka leexiyo meesha ay aadayan, inta inay soo aadaan buu rabay. Marka nin ka mid aha Carabta intuu xanaaqay baa layidhi, habeenkiibu intuu galay baa layidhi buu saxara intuu kala daalay buu meel mariyey. Ninkii wuu xanaaqay. Dhulka oo dhan oo Africa ilaa Yaman buu wuxuu uga ahaa mas-uul, dadka loo yaqaan Romaaniyiinta loo yaqaano ama Rome loo aqoon jiray ayuu mas-uul uga ahaa. Ciidan ayuu soo ururshay ilaa 12 maroodi wadata, 12 maroodi aad aad i waaweyn ayay wateen. Waxay soo aadeen marka dhinaca magaalada Maka, wuxuuna soo ahelkiisu ahaa, dantiisu ahayd inuu magaalada yani Maka yimaado oo Kacbada baabi'iyo, burburiyo. Waxa la marka Kacbada soo aaday, dadka Qurayshta oo joogaa yani qalbigooda Nabiyullahi Ibraahim diintiisa waxyaala ka haysteen baa ku jirta. Waa ogaayeen beytkan Allah subxana wa tacala iska leeyahay, aan cidi baabi'in karin, waa iska ogaayeen. Waxay sameeyeen magaaladii bay uga baxeen. Intay magaalada ka bixin baa nin la ohan jiray Cabdimutalib oo nabiga awohiis ahaa baa wuxuu ka hor yimi ciidanka ninkan buu ka hor yimi. Ciidanka ninkaana 100 geelay ka dhaceen Cabdimutalib. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan kuugu imi, isagoo nin tarjumaana markaa wata, inaad 100kii geela iisu celiso. Marka wuxuu ku yidhi, 100kii geel ahaa baad ka hadlaysaa bi, annagu waxaan u soconnaa magaalada gurigaas Kacbada inaan baabi'ino, waxaan filaya inaad iga celisaan. Wuxuu yidhi, anigu innii ana rabu libil wa ina lilbeyti rabban sayamnucuh. Anigu arig geelaan baan iska leeyahay ga dhacday, beytka Kacbada loo yaqaan rabbi baa iska leh, isagaa kaa celinaya, anugu kaa ceshan maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, wax iga celi karaa maanta ma jiraan. Sidii buu ku dhaqaaqay. Markuu Kacbada sii galay oo dabca inuu baabi'iyo u dhowaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu usoo diray shimbiro waaweyn, shimbiro aada u yarar buu soo diray. Afka iyo labada lugoodna waxay ku wateen dhagaxaan yar ah, sida maanta shimbiraha yani diyaaradaha dagaalka oo kale waa aragteen, labada baal bay waxay ku qaadaan gantaalaha ku qaadaan, saasoo kale baa labada lugoodba waxay ku sideen iyo afka dhagaxaan yaryar ah oo digirta laalaeg bay ku sideen. Dhagaxaantii marka la dhicin ciidankii ilaa ciidankii meesha ku baaba'ay oo ku burbureen. Saas ba Allah subxaana wa tacala ayadan ka hadlaya. Marka in la fahmo waa fiican intaan suuradda la bilaabin. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaani, ilahay naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay. Alla marka wuxuu yidhi, alam tara, miyaadan arkaynin, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka rabbigaa biasxaabi alfiili, qoladii maroodiyaasha watay ilaahay siduu u galay Nebi Maxamedo, miyaadan arkaynin? Marka xilliga iyada ahi waxaa la yidhahdaa culammadu leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lasii diyaarinayay. Nebiga calayhi salatu dhalashadiisa dhoweyd, ilaa sanadka nabigu dhalanaya, sanadkii ka horreeyey ayuu nabiga ka horreeyey ayaa maarata xilli dagaalkan dhacay. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, alam tara, miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka rabbiga uu yeelay biasxaabi alfiil, maroodiyaasha qoladii wadatay sida rabbiga u galay miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow? Allah marka sidaa ka jawaaba wuxuu yidhi, alam najcal, miyaanan ka yeelin, kaydahum dhagartoodii iyo shirqoolkoodii. Dhagartoodii maxay ahayd? In mataqaana ay soo aadaan Kacbada ay baabi'iyaan. Marka alla wuxuu yidhi, alam yajcal, miyaan laga yeelin, alam yajcal, miyaan laga yeelin, kaydahum dhagartoodii fii tadliilin, burbur iyo baaba miyaan laga yeelin? Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay. Kabacd alla wuxuu wa arsala calayhim, wa arsala, miyaanu dirin, calayhim dushooda, dayran, shimbiro oo abaabiila, kooxa kooxa ah. Diyaaradu soo socdaan way marba kooxoo baxaysa. Caalamka maanta lagu joogo waxaa moodaa inay kasoo qaateen iyaga qaabka diyaaradu soconaya iyo qaabka shimbiro socdaan iyo qaabka ay u ridaayeen gantaalaha u ridaayeen ayaa moodaa inay aada iyo aada isku mid yihiin.
Marka Alla wuxuu leeyahy wa arsala calayhim, Alla subxaanahu wa tacala uu ku diray dushooda dayran shimbiro oo abaabiila kooxa kooxa ah, tarmiihim shimbirahaasoo gamaaya oo tuuraayay bixijaaratin dhagaxaan min sijiilin dhoobo naareed ah. Dhoobada naar yani waa dhoobo aada iyo aada u kulul ayay tuurayeen, oo wax kastoo ku dhaca markay ka hadlayaan ee culamada mufasiriin tahay waxay leeyihiin hiya tuyuurun suud baxriya, waa shimbiro oo aad aada iyo aada u madowo dhinaca badda ka yimaada weeyaan. Fii manaaqiiriha wa adaafiiriha alxijaara, afka iyo labada lugood ciddiyaha waxay ku wadatay dhagaxaan bay ku wadatay, dhagaxaan bay ku wadatay. Dhagaxaantaas marka sidii gantaalib u tuuraysay ilaa ay ku baabi'isay ciidankii uu watay ninka isagaahi oo Abraha la ohan jiray, ciidanku watay ku baabi'isay. Marka Alla wuxuu leeyahay tarmiihim, shimbirahaasu waxay tuurayeen bixijaaratin dhagax oo min sijiilin dhooba naareed laga sameeyey, dhagax kulul ayay oo dhoobo kulul laga sameeyey ayay tuurayeen. Alla marka wuxuu fajacalahum, Alla wuxuu ka yeelay ninka ciidanku watay ka casfin bal oo kale ma'kuulin la cunay. Beerta marka xoolaa lagu sii daayo, beer oo galeyd oo kale marka xoolaa lagu sii daayo, xooluhu markay dhex galaan midna waa ku istaagaan, mid way ku xaaraan, mid way goostaan, hadha markay ka baxaan waxaa arkaysaa wixii oo kala yaacsan ba arkaysaa. Saas oo kale baa laga dhigi bali ilaa ay kulli ay baabi'een, meesha ay ku dhammaadeen oo ay saa ku dhammaadeen. Allah subxaanahu wa tacala marka iyagiibu nooga sheekay, noo tilmaamay. Alam tara, miyaada ogey Nebi Maxamedow, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, qoladii maroodiyaasha watay siduu Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelay miyaada ogeyn? Alam yajcal, miyaanan laga yeelin kaydahum dhagartooda fii tadliilin, baaba iyo burbur miyaan laga yeelin, ama waxaan jirin miyaan laga yeelin, oo wa arsala Alla dirin calayhim dushooda dayran shimbiro abaabiila kooxa kooxa ah, tarmihim kuwaasoo tuuraya bixijaaratin dhagaxaan min sijiilin dhoobo dhagaxeed, dhoobo naareed laga sameeyey, dhagaxaan naara weeyaan. Fa jacalahum Alla uu ka yeelin ka casfin sidii balkii oo kale ma'kuulin la cunay oo kale, bal la cunay oo kale oo caws meel lagu cuno lagu baabi'iye oo kale ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Suuradda marka xigta waxa weeyaan liilaaf. Waxaan saa uu isu dabamariyay waxa weeyaan ereyga laanka liilaaf la yidhaahdo baa culummada qeyb ka mida waxay leeyihiin liiilaafi Qurayshin, saa waxaan ugu samaynay oo aan u baabi'inay qoladii wadatay maroodiga oo Maka soo weerartay, waxaana saa ugu galnay liiilaafi Qurayshin, Qurayshta inaan isu soo ururino, isu soo ururinta Qurayshta ayaanu saa u yeelnay. Marka labada suuradood saas isugu xiran yihiin. Bacda yacni masaaxiiftii hore waxaa arkaysa xataa bisi kuma dhexaynba. Qolna waxay leeyihin may laankaas waxa weeyaan waa cajiib, la yaabid weeye. Liiilaafi Qurayshin, la yaab sida ay Qurayshtu isugu soo ururtay, iilaafihim isu soo ururkooda, rixlata shitaa'i safarka xilliga xagaaga ah iyo wasayfi xilliga jilaalka ay safraayaan. Marka waxa la yidhi waxay samayn jireen baa layihi xilliga xagaaga ahna safar bay geli jireen, xilliga jilaalkana safar bay geli jireen. Oo safarku waxa weeye marna waxay aadi jireen Sham oo xoola ka soo qaadan jireen, marna way soo noqon jireen magaalada Maka imaan jireen. Safarka ay baxayaanba wuxuu ahaan jiray safar weyn oo laga yaqaano meesha oo deegaankaas oo dhan wax u baahan yahay lagu keeno. Marka Allah subxaana wa tacaala amniga ay ku soconayaan ayuu Alla waxa weye ku mana sheeganaya. Wuxuu leeyahay falyacbuduu, haddaba ha caabudeen, maadaama aanu saa samaynay oo dadkii Kacbada kusoo weeraray aan saa u galnay, iyagana aanu isu soo ururinay oo safarkii ay aadayaan u fududaynay, falyacbuduu ha caabudeen rabba hada albeyt, gurigan kan ah Allaha iska leh, Rabbiga iska leh ha caabudeen, oo asnaamtan iyo waxyaalaha ay caabudayeen ha isaga tageen oo faraha ka qaadan, leanna waxaa ka buuxay marka iyadahi asnaam baa ka buuxday. Kabacdi Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi alladii allihii atcamahum ka quudiyey min juucin gaajo, wa aamanahum aaminna ka aamin dhigay min khawfin cabsi, cabsi Alla aamin ka yeelay. Haddii labadaa lagu sallado nolol kuu suurtoobi mayso, waa gaajada iyo waxa loo yaqaano cabsida. Alla marka labadiiba umana sheeganaya wuxuu leeyahay ilaah ha caabudeen, ilaahaasoo gaajadiina ka quudiyey, cabsidiina aamin ka aamin geliyey oo aamin siiyey. Labada marka waa labada maanta Soomaaliya ka jirta weeyaan, aljuuc waxa loo yaqaano iyo amni xumada cabsida. Labadaas haddii la waayo deegaan ma joogi karo. Oo Allah subxaanahu wa tacaala suurad kale, suurad Naxl la yihahdo, wuxuu leeyahay tusaale kusoo qaatay markuu ka hadlayay amniga iyo dadku inay hadday goor waxay cunaan helaan inay nimco la siiyey ay tahay. Alla wuxuu leeyahay labadaasna waxaa lagaga qaadaa waxa weeya marka Allah subxaanahu wa tacala nimcooyin ku siiyey, haddii nimcadii Alla ku siiyey aad ku shukrin weydo, ama qof ahow ama deegaan ahow, Alla wuu kaa qaaday labadiba. Cabsina waa lagu gelinaya, gaaja kugu dhacaysa. Alla wuxuu leeyahay Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inah ya'tiiha risquhaa raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu tusaale ka soo qaadayaa magaalo oo aamin ahaan jirtay, deganaan jirtay, xasilooni ahaan jirtay. Ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan, cuntada ay cunaayaan iyo yani qalabka ay isticmaalayaan meel walba uga imaan jirtay. Tusaalaha bal u fiirsada, Soomaaliya u og tahay, aamin bay ahaan jirtay, wadda degan buu ahaan jiray, badda meel walba waxa weeyaan waxba uga imaan jiray. Marka Alla wuxuu leeyahay fakafarat biancumi illaah, waxay diiday inay Alla subxaanahu wa tacala nimcaduu siiyey inay ku shukriday bay diiday. Maxaa loogu bedelay marka labadii? U fiirsada, fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Markay nimcadii Alla siiyey ay diideen inay ku shukriyaan, ba Alla subxaanahu wa tacala wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi. Marka waxaad garanaysaa dhulkana waxaa haystaa waxa weeyaan gaajada iyo cabsida waxaa keenaya Ilahay nimco uu ku siiyey, nimcada uu ku siiyey haddaa ku shukrin weydo. Waddan kaliya xataa maanta qofka xataa haddii Ilahay carruur siiyo, caafimaad siiyo, shaqo siiyo, hadduu ku shukrin waayo, aakhirka waxa u dambaynaysa waxa weeyaan gaajo iyo cabsi baa u dambaynaysa. Liilaafi Qurayshin, Quraysh yacni ururinta ay isu soo ururayaan ayaanu saa u sameynay oo qolihii asxaabulfiilah u baabiinay. Ilaafihim, isu soo ururintooda, rixlata shitaa'i, xilliga xagaaga la yidhaha safarkiisa, iyo walsayfi, xilliga loo yaqaano jiilaalka safarkay safrayaan. Oo Shaam intaas oo kun oo awr baa la qaadi jiray oo xoolaa lasoo iibin jiray, waddanka la keeni jiray, aamin bay ahaayeen, cid taaban jirteen ma jirin. Falyacbudu, haddaba ha caabudeen, rabba hada albeyti, Allaha gurigaan iskale ha caabudeen. Gurigan marka Kacbada weeyaan. Alladii allihii acamahum, yacni ka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, wa aamanahum, ka aamin yeelay, min khawfin, cabsi xaggeed. Marka labadaas waxa weeyaan qofka nicmada Alla subxaana wa tacala haddaad ku diido, labadaas baa lagu saladaya. Fadhigan waxaan ku darana insha Allah tacala suuraddan, Suurat Alhamza, Alhumaza. Suuraddan iyada ahi inagu waxu naqaanaa weylu kulli ba u naqaanaa, magaca inagu naqaana maxaa weeye? Weylu kulli weeyaan. Suuraddaani waxay tilmaamaysaa oo ka hadlaysaa dadka xanta badan, dadka ceebeynta badan. Waxay kaloo ka hadlaysaa qofka maalka iyo lacagta ururiyo akoon ku gura oo Alla subxaanahu wa tacaala aan waxba ka siinin, meelihii Alla ugu talagalan waxba ku bixin. Kabacdi waxay ka hadlaysaa dadka noocaas oo kale ahi oo moodaya weligood inay noolanayaan, meesha ay ku damayn doonaan iyo aakhira meesha la geynayo ayuu Alla subxaanahu wa tacala ka tilmaamaya. Bismi illahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilahaygii naxariista guud lahaa baan magaciisa ku bilaabay. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ku bilaabay. Waylun, weyl wayn ka soo hadalnay, waa tog ku yaalla baa layihi naarta dhexdeeda oo naarta inteeda kale ay ka cawdubilaysato. Waylun wuxuu halaag u sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo xambadana ah, lumazatin, ceebeyn badana ah. Mid kastaoo xambadana ah oo ceebeyn badana ah ayaa waxa u sugnaaday waxa loo yaqaano godkaa galaya naarta ku yaalla. Marka in la iska ilaasho weeyaan xanta iyo waxa loo yaqaano ceebaynta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay buu wuxuu arkay baa la yidhi dad waxa weeye cidiyahooda ay beri yihiin oo yacni isku xagxaganaya, isku xoqaaya, jirkooda ku xoqaayaan, ku gogoynayaan, ilaa qiyaamaha saasay ku wadaayaan. Jibriil buu marka weydiye, wuxuu kuwaasi maxay yihiin? Marka Jibriil wuxuu yidhi kuwaas waxa weeye aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasi waa kuwa cunaaya dadka hilibkooda ay cunaayaan, cirdigoodana way ku dhacayaan, sharaftooda ku dhacayaan. Marka qofku marka qabri la geliyo ee qaabka noocaasa u bilaabanaya, lianna qofku inaad mid ogaataa fiican, dembiga qofka ka gashay Alla kugu dhaafi maayo. Si kasta u tiraa Ilahu tooba tiraahdo, si kastoo dambi dhaaf Alla ula timaado, Ilaahay dembi qofka ka gashay kuu dhaafi maayo. Dembiga Alla kuu dhaafaya waa ka isaga gasha weeyaan, waa xatooyada oo kale, waxaad mataqaana samayso oo kale, khamriga la cabo oo kale, sinada oo kale, waxyaalaha Allah ka gashay kuwa Alla wuu kuu dhaafaya. Laakiin qofaa xamatay, qofaad xoolihiisa dhacday, maalkiisa dhacday, waxyaalahaas Alla kuu dhaafi maayo. Qiyaamaha qofkii baa yani lagu wareejinaya, isaga ayaa maaragtay maalka ay ku weydiisanaya wixii aad ku samaysay. Naar baana qofka isaga loogu abaalmarinaya maanta ayad ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaloo tilmaamay, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu leeyahay marka xanta la weydiiyey, wuxuu yidhi: atadruuna malghiiba? Xantu waxay tahay ma garanaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen Ilahay rasuulkiisa yaqaana. Nabigu wuxuu yidhi waxa weeyaan dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka ama walaasha oo waxay necebtaha ka sheegtay. Innaga hadduu naga maqan yahay bay xan u naqaanaa, hadduu nala fadhiyo aan ka sheegno Wax uu dhibsanayo xan uma naqaan, laakiin xan weeyaan, xan baa lagu qoraya. Marka Alla wuxuu leeyahy: waylun, tog naareeda wuxuu usugnaaday, likulli humazatin, mid kastoo xan badana ah, lumazatin, mid kastoo ceebeen badana ah, alladii kaasoo jamaca ururiya maalan, maalka ururiyaho, wacaddadah, kaasoo tiriya maalki. Akoon buu gelinaya, maalin buu lehay: maanta maxaa ku siyaaday? Kun baa ku siyaaday, kun baa ku siyaaday. Ma soo bixinayo, masaakiin wax ka siin maayo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku bixin maayo, meeshaasuu gelinaya. Alladii kii jamaca ururinaya maalan, maal ururiyey, wacaddada, maalkana tirinaya, halkaas ku haya. Alla marka wuxuu yidhi: yaxsabu, wuxuu moodayaa qofka isaga ay maalka ururinaya, ana maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinayo. Maalka ururinayo oo meel gelinayo inuu waarinayo buu moodaya, weligii joogayo moodaya qofka. Alla marka wuxuu yidhi: kallaa, arrinku isagu moodaya ma aha qofkaasi. Layunbadanna, wallahi waa lagu tuurayaa oo waa lagu tuurayaa, fi lxutamati, naarta wax burburinaysaa lagu tuuraya. Alla subxana wataala leeyahay xutama naar magaceed weeyaan, waa magac ka mid ah magacyada ay naartu leedahay weeyaan. Ismun wa hiya ismun ama sifatun oo min asmaa, yani waxa weeye naartu leedahay weeyaan. Xutama burburinta leeda, liannaha taxtumu man fiiha, waxay burburisaa qof kastoo la geliya burburinaysaa. Alla markaasuu buunbuuniye, wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, malxutamatu, naarta xutama loo yaqaano oo dadka burburisaa waxay tahay? Alla marka sidaa ka jawaabay. Su-aal baa lagu weydiiyey camal waxa weye inaad dhagaha taagtaa la rabaa. Wamaa adraaka malxutama, xutama maxaa ka ogeysiiyey, maxaa ka garanaysa? Dhegtaa taagaysa. Marka Alla wuxuu leeyay: naarullahi, ilahay naartiis weeye. Xudamada lagu sheegayaa naarullahi, ilahay naartiis weeye, almuuqada, taasoo la huriyey. Hurin waxa yani had iyo goor la buufinayo oo yani aan damayn wey, mar walba, mar walba waa la shidaya wey, mar walba waa la shidaya. Naarullahi, ilahay naartiisa weeye, almuuqadatu, yani had iyo goor la shidaayey oo la hurinayo weeye, allatii taasoo tatalicu, daalacanaysa oo gelaysay, cala alaf'idati, laabaha dhexdooda. Naartii waxay gelaysaa yani laabta dhexdeeda gelaysaa, jirka dhan bay cunaysaa, gudahay gelaysaa marka weyaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, nin la yidhaha Maxamed ibn Kacab markuu aayadda ka hadlayo oo naarta laabta galaysa intay wax walba cunto, wuxuu leeyahay: ta'kulu kula shayin, ta'kulu kula shayin min jasadihi, way cunaysaa qofka bay cunaysaa, jirka dhammaantiis bay cunaysaa, xataa balaqat fu'aadahu, ilaa ay naartu gaarto wadnihii ay gaarto ama qalbigii gaarto ayay mataqaanaa saa cunaysaa oo qofka dhamaysanaysaa. Yaa marka waxa weeya, marka wuxuu le markay dhamaysatona qofki baa la soo celinaya oo naftii yaa lagu soo celinaya, sida loo noosinaya saasa mataqa kulamaa nadijat. Allah subxana wataala marka wuxuu leeyay naarta qofka waan gelinayna markastoo jirkiisa uu bislaado, baaba'o, bedelna waa bedelaynaa, jir kalaan keenayna. Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka Ilahay baan ka magan gelayna. Naarullahi, ilahay naartiisa wey, almuuqadatu, la hurinayo, la shiday, allatii naartaasoo tatalicu, daalacanaysa oo gelaysay, cala alaf'idati, laabaha dhexdooda. Inahaa iyadu calayhim, dushooda, dadka dushoodaba, mu'sadatun, mid lagu xiray ay tahay. Waxaa la yaha marka la xirayo boqshadoo kale ayaa loo isticmaala, sida boqshada loo xiro ayaa loogu xiraya naarta dhexdeeda oo ku jira. Fii camadin, tirar dhexdood, mumadadatin, la taagay. Naartu waxay leedahay marka tirar la taagay, waxa kaloo lagu macneeyey albaabo la taagay bay ka gelayaan. Marka labada macnaba waxa weeyaan waa lagu macnaya, waa lagu macnaya. Waylun, suuraddan ku celinaya, waylun waxa uu usugnaaday, tog naareed wuxuu usugnaaday oo iska leh, likulli humazatin, mid kasta oo xambadana ah, toggaa naartuu gelayaa, lumazatin, mid kasta oo ceebeen badan ah, dadkana ceebeeya oo wax ka sheega hadiyo goor, naartaas buu gelaya, godkaasuu gelaya. Alladii kaasoo jamaca ururiya maalan, xoolihii buu ururinaya, lacagtii buu ururinaya, wacaddada, uu tirinaya. Marka yani waxaa laga wadaa maalka markuu ururiyo meel buu ku xiraya oo maanta meeqaa ku siyaaday, beri meeqaan ku daraa buu leeyahay, wax kale uma cadda weeyaan. Yaxsabu, wuxuu moodayaa, ana maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinayo, oo wuxuu moodaya inta uu maalka haysto inuu noolanayo buu moodaya. Kallaa, kelimadda waxa markaad wixii ka horreeyay baabinaysa wey. Kallaa, saad mooda arrinku ma aha. Layunbadanna, waa lagu tuuraya qofkaa, fi lxutamati, naarta loo yaqaan xutama oo wax burburisa baa lagu tuuraya. Wamaa adraaka, Nabi Maxamed oo maxaa ku ogeysiyey, malxutamatu, naarta xutama la yidhahdaa waxay tahay? Naarullahi, ilahay naartiisa weeyaan, almuuqadatu, la hurinayay, had goor ololaysa weeyaan, la ololinayay, allatii taasoo tatalicu galaysay oo daawanaysay oo daalacanaysa, cala alafidati, laabaha dhexdooda. Inaha iyadu calayhim, dadka dushoodaba, mu'sadatu, mid lagu xiraya tahay. Fii camadin, tira dhexdood, mumadadati, la taagay ama albaabo bay ka gelayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr. Tani intaynu soo kulmi doono insha Allahu tacala fadhiga saddexaad, Intaas ayaanu ka tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.